الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muwasil Dulaab. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay baabka saddexaad, kelimaadka tafsiirkooda. Kelimaadkaasoo 21 ahaa, sideedna loo qaybiyey. Nuuca saddexaad oo ku imaanaya saddex wej, nuucaasaan ku dhex jirnay. Asaadisatu, kelimadda lixaydaa, kallaa, kallaa weeye. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay fiiha, kallaada dhexdeeda, xarfu radcin. Hiya ayadu xarfu radcin, waa nahyiga xarafkiisii, wa zajrin, waa reebidda xarafkiisii. Fii naxwi fayaquulu, insaanku wuxuu leeyahay: rabbii, rabbigay, ahaanani, waa i ihaanaystay. Kallaa, ka joog insaan, hadalkaas ka joog. Marka halkaasoo kale ay ku jirto waxaa la idhahdaa xarfu radcin, nahyiga xarafkiisii weeye, wa zajrin, reebidda xarafkeedii weeye. Waana isku mid radci iyo zajri. Ey, macnuhu waxa weeye intahi, ka joog, can haadihi lmaqaalati, kelimaddan ka joog. Wa xarfu tasdiiqin wa wacdin wa iclaamin, waxay noqotaa xarfu tasdiiqin wa wacdin wa iclaamin, sida nacam aan ku soo marnay. Fii naxwi kallaa haah walqamari, dayaxaan ku dhaartaye. Walmacnaa, macnuhu waxa weeye ii haah walqamari, dayaxaan ku dhaartay. Marka dhihi mayno xarfun, markaas waxay la mid taha nacam, ee waxaan leenahay ii ay la mid tahay. Maxaa yeele iidu farqiga u dhexeeya, bacdigeeda qasam dhici jiray. Tanna waa nuucii oo kale. Wa bimacnaa xaqan, sugnaanay noqotaa, ow alaa, baraaruga ay noqotaa. Alaada alistiftaaxiyati, furfurashada loo nisbeeyey, calaa khilaafin, maca khilaafin, khilaaf iyadoo ku jira. Fii daalika waxaa laysku khilaafay ma bimacnaa xaqana mase waa bimacnaa alaa alistiftaaxiya. Khilaafaa ku jira markaas, khilaafaa ku jira. Naxwu kallaa, baraaruge, laa tudichu, hadeecin gaalkaas. Wasawaabu, saxdu, ahaani, waa qowlka labaad oo bimacnaa alaa alistiftaaxiya inay tahay. Waxaana u daliila likasri lhamsati, hamsada hoosdhigiddeeda, fii naxwi kallaa ina alinsaana layadqaa la hoos dhigay. Maxaa yeele waxaa la yaqaanaa alaada xarafka ka dambeeyo, innada ka dambayda hamsadeeda waa la hoos dhigaa. Alaa ina awliya allah, alaada hamsada ka dambayda waa la hoos dhigaa. Marka kallaa maadaama hamsadii ka dambayda la hoos dhigay, inay bimacnaa alaa tahaan ogaanay halkaas, saasaan ku ogaanay. Wa sawaabu, saxdu, ahaani, waa qowlka labaad oo ah inay kallaadu tahay bimacnaa alaa alistiftaaxiya, likasri alhamsati, hamsada hoos dhigiddeeda u daliiloo na tusee. Fii naxwi lagu hoos dhigay kallaa, baraaruge, ina alinsaana, insaanku, layadqaa, waa mid qooqay oo kibray. Sharax alkelimatu, kelimadii asaadisatu oo lixayday, kelimadaasoo mimaa kii ka mida jaa'a yimid calaa alaaati awjuhin, saddex wej ku yimid. Kallaa, kallaa weeye, bifatxi lkaafi, kaaftoo la kordhigaa la aqriyey, wa tashdiidi laami, laamkoo la shado. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay fiihaa kallaada taaratan mar xarfu radcin wa zajrin. Hiya kallaadu xarfu radcin, waa nahyiga xarafkiisii, wa zajrin, waa reebidda xarafkeedii. Waa isku macno radci iyo zajri iyo nahyi. Wa huwa qowlkaas inay bimacnaa radci tahay qowlu Khaliil ibnu Axmed Albasri Alfaraahiidi Alasdi, waa qowlkiisii shiiqiisiiba weyhi Khaliil ibnu Axmed Alfaraahiidi qowlkiisii weeye, iyo wasiiba weyhi Camar ibnu Cuthmaan ibnu Qambar qowlkiisii weeye, iyo wa jumhuuri albasriyiin, basriyiinta mucdamkooda qowlkooda, mucdamka basriyiinta qowlkooda weeye. Wadaalika mithaalkiina kalatitii oo kale weeye fii naxwi qowlihi tacala, ilaahay qowlkiisa oo kale ku sugan. Ilaah uu yidhi fayaquulu, insaanku wuxuu leeyahay fayaquulu, marka ilaahay ku ciriiriyo.
Wa amaa idaa mabtalaahu faqadara calayhi risqahu. Amaa marka Ilaahay insaanka imtixaano oo uu risqiga ku cidhiidhiyo, fayaquulu wuxuu leeyahay insaanku: rabbi rabbigay ahaanani waa ihaanaysta. Kallaa, ka joog insaan, ey intahi ka joog, wansajir ka har, can haadihi almaqaalati kelimaddaas ka joog, allatii kelimadda hiya ayadu alikhbaaru in la sheego ah, bianna taqdiira risqi risqiga cidhiidhintiisa, ey tadyiiqahu risqiga cidhiidhintiisu ihaanatun ihaana inay tahay warkaas in la sheego ka joog. Faqad yakuunu cidhiidhintu inuu noqdaa la arkaa karaamatan karaamayn, waa lita'diyatihi cidhiirintaas gaarsiinta uu qofka gaarsiinaya ilaa sacaadati alaakhira, aakhira liibaanteedii jannada. Maxaa yaele in badan marka haddii la siiyo waa ku fasahaadaan, daacada allay uga baxaan, macaasida u fududaata, qayrkaa ku cuslaada. Agar in badan banu aadanka ka mid ah waxaa danta ugu jirtaa faqriga iyo nolosha yar ayaa dan ugu jirtaa. Marka ihaanayn ma ahan ee inay tahaa dhici kartaa karaamayn Ilaahay karaamayna, inaysan ahaynoo iska imtixaan kale tahayna waa dhacda. Soo uma jeedid? Laakiin ma tusto maalka in qofka lagu cidhiiriyo in Ilaahay nacay, ma tusto, ma tusto. Abu Hurayra inta gaajo la miir beelu suuxi jir, markaasay saxaabadu halkaas uga istaagi jireen, isdhihi jireen jinniyuu qaba, ila carabta waa ku istaagan, halkaas uga istaagaan qofka jinka qaba. Marka jinni maana qabin, gaajaan la dhacay, gaajaan la dhacay, masaajidka irdiisu kula dhaca gaajo. Soo ma jeedid? Waa Abu Hurayra, waa xaafid saxaaba. Soo ma jeedid? Marka waa noocaas. Nebi Maxamedaaba laba dhagax caloosha ugu xidhan jiray gaajo darti, laba dhagax uu caloosha ugu xidhan jiray. Inta hal dhagax ku xiro oo celi waaya dhagaxu, uu mid kale ku xiraa, xarig xoog ba kula xiraa si caloosha marka isku dhigaa dhabarka, marka qofka xoogaa waa soconaa marka. Soo ma jeedid? Marka ciriirinta ma aha in Ilaahay nacay, isagoo dayn lagu leeyahay oo qamardi uu u soo qaatay amase shaciir uu u soo qaatay dayn, iyadoo dayntii lagu leeyahay nabiga Ilaahay oobsado, wax hantiyan aan ka tegin. Ma garato? Haddii marka adduunya qiimo leedahay isaga loo cancantoobi leh. Macnaheedana haddii qofka Ilaahay siiyana Ilahay inuu nacay maaha. Oo casharatu mubashariina biljanna agarkood aqniya ahay, casharatu mubashariina biljanna aqniya ahay inta ugu badan. Marka ma tusto maalka qofka lagu ciriiriyey Ilahay inuu nacay, in loo badiyeyna ma tusto Ilahay inuu nacay. Haddii la siiyana waa imtixaan, haddii lagu ciriiriyana waa imtixaan. Wa ama idaa mubtalaahu daas wey, marka Ilaahay imtixaan imtixaanun wey. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa fiihaa kallaada taaratan mar xarfu jawaabin, hiya iyadu xarfu jawaabin wa tasdiiqin weeye. Bal fiiri xaashiyada, qowluhu yidhi xarfu jawaabin wa tasdiiqin fiihi qusuurun, gaabinaa ku sugan, waa uu gaabiyey. Falowlaa sida habboon an yasiida waa inuu siyaadiyo wa wacdin bacda dalabi wa iclaamin bacda alistifhaami, ilaa waxaa la dhihi rabaa ii ay la mid tahay. Marka saddexdii waa inay leedahay xarfu tasdiiqin bacda alkhabari wa wacdin bacda adalabi wa iclaamin bacda alistifhaam, saas waa in la yidhahdaa. Xarafkaasoo bimansilati i ku darajaa oo muxuu kala mid yahay? Baxaashiyada fiiri, fil macnaa xagga macnaha iyo wa fil isticmaali xagga isticmaalka qablalqasami dhaar ka hor la isticmaalayo, labadaas kala midi. Macnihiina waa ii oo waa nacam, qabla alqasamayna dhacda sida ii qabla alqasam ay u dhici jirtay oo kaleeto. Bikasri lhamsati hamsadoo la hoos dhigaa la akhriyey, wa sukuunilyaa iyo ya-doo la reebo. Wa huwa qowlkaanu qowlulfaraa Yaxya ibnu Siyaad qowlkiisii weeye, wa Nadri ibnu Shumayl qowlkiisii weeye, fii naxwi qowlihi tacala ilaahay qowlkiisa oo kale ilaah uu yidhi kallaa haah walqamari dayaxan ku dhaartay. Waxaa la rumaynaa khabara ka horreeyey, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, ciidanka rabbi ma ogaa asaga maahan cid kale. Wamaa hiya saqarana ma ahan ilaa dikraa lilbashar, waano basharka loogu caqli celinaya maahan, wax kale ma ahan. Markaasuu ilaah yidhi kallaa haa, arrintu waa saas. Ciidanka rabbina cidaan rabbi ahaynu ma oga, saqarana waa waanin dadka lagu waaninayo. Khalaas war istinaafa marka bilowday. Walqamari dayaxaan ku dhaartay, war bilaabanayo wey, dayaxaan ku dhaartay. Walmacnaa ii haah weeye, walqamari dayaxaan ku dhaartay. Wa yuqaalu waxaa la yidhaha macnaha saddexaad taaratan mar fiihaa kalaada xarfun, hiya iyadu xarfun waa xaraf, xarafkaasoo bimacnaa xaqan ah. Wuxuu yidhi xaashiyada raqamka afraad, alwlaa ibqaa'u kalaami lmusanif, waxaa la rabay inuu u daayo Khaalid Musanifka oo ina Hishaam ah hadalkiisa oo meesha xarfun uu ku soo daray xarfunta uu ka daayo oo uu yidhaahdo waxa weeyaan bimacnaa xaqanay noqota, bimacnaa xaqan inuu iska yidhaahdo ee xaraf uusan dhihin. Maxaa yeelay culummada bimacnaa xaqan yidhaahdeen waa isku khilaafeen. Markay bimacnaa xaqan tahay kallaadu ma isimaa mase waa xaraf, ayba isku khilaafeen. Marka sideeda ha isku huunaatay inuu ka leexdaal uusan mid goyn, mid uusan jasmin. Ilaa Khaalid bin Cabdillah isagu wuxuu jasmiyin xaraf tahay markaas inay xaraf tahay. Hadalkan asagu ma leh, Ibnu Hishaam leh. Maadaama Ibnu Hishaam lahaa sideedii uu u daayo uu yidhaahdo bimacnaa kallaa ay noqon, ama xaraf ahaato ama isim ha ahaato, bimacnaa xaqanay noqone kalla awalay ahaadeen. Wa yuqaalu waxaa leeyahay taaratan marfiya kallaada xarfun hiya iyadu xarfun xaraf way xarafkoo bimacnaa xaqan ah ow bimacnaa alaa ah bifatxi lhamsatiya la akhriyey iyo walaamil mukhafaf laam la fududeeyey, laam la fududeeyey alaada alistiftaaxiyati ee furfurashada loo nisbeeyey alaada ka sifee mudaaf ilayhiga calaa khilaafin maca khilaafin khilaaf la jirkiis khilaafkoo fii daalika arrinkaas ku sugan waa laisku khilaafsan yahay. Kallaadu ma bimacnaa xaqana mase waa bimacnaa alaa alistiftaaxiya? Wadaalika mithaalkii naxwu kallaa baraaruge laa tudichu gaalkaasa adeecin. Falmacnaa wuxuu yahay cala alawali qowlka hore haddaan qabanno oo bimacnaa xaqan ah, xaqan dhabnimo laa tudixu gaalka adeecin. Wa huwa qowlkaasu qowlulkisaa'i waa Cali bni Xamsa qowlkiisii, wabnu lambaari Cabdiraxmaan ibni Maxamed ibni Cubaydillaahi qowlkiisii weeye, iyo waman waafaqahuma dadkii ku waafaqay. Wa cala athaani qowlka labeeya haddaan qabanno alaa baraaruge laa tudicu gaalka adeecin weeye. Wa huwa qowlkaasuna qowlu Abi Xaatim Suhayl ibni Muxamed qowlkiisii weeye, wazajaaji Abu Isxaaq Azajaaj qowlkiisii, wazajaaj Abu Isxaaq Azajaaj qowlkiisii weeye. Wasawaabu qowlka saxdaahu athaani waa qowlka labaad oo inay tahay ah bimacnaa alaa alistiftaaxiya. Wa huwa qowlka sawaabkaa annahaa kallaadi lilistiftaaxi istiftaax inay u sugnaatay weeye likasri lhamti wadaalika taswiibka sawaabka dhigiddu haabitun waa sugnaaday. Xujadiiu keenay ilaa lama ogola tarjiix bilaa murajixi. Markaasuu yidhi wadaalika ay taswiibu sawaabintu haabitun wuxuu ku sugnaaday likasri lhamsati hamsada la hoos dhigay, hamsadaasoo min inna inna xaggeeda ka ahaatay, bacdahaa kallaada ka gadaal la hoos dhigay, fii naxwi lagu hoos dhigay kallaa ina alinsaana insaankii layadqaa waa qooqaah waa iska kibirsan yihi kamaa tuksaru sida loo hoos dhigo hamsada bacda alaa alaa ka gadaal alaada alistiftaaxiyati istiftaax loo nisbeeyey fii naxwi alaa baraaruga ina wliyaa allah ilaahay awliyadiisa laa khawfun calayhim walaa yaxzanuun. Fiiri marka waxaa la rabaa in la yidhaahdo kallaadaanu ma bimacnaa alaa mase waa bimacnaa xaqan, labadaas la raba in la kala rajaxo. Waxaa lagu kala rajaxa marka waxaa la leeyahay inna hadday ka daba marto xaqan anna a la yidhahdaa, hadday alaa ka daba martana inna a la yidhahdaa. Waxaa la leeyahay innada hamsadeeda hadday alaa ka horaydo, alaa hadday ka horaydo inna a la yidhahda, alaa ina awliyaa allah. Xaqan hadday ka horaydana anna a la yidhahdaa. Haye kallaadii marka labadooda yay la midta, kallaadii hamsadii ka dambaydaa la fiiri waa hoos dhiganta. Marka bimacnaa alaa waa inay tahay, bimacnaa alaa waa inay tahay, halkaasaa lagu rajaxa waaye. Kamaa tugsaru sida loo hoos dhigo hamsada bacda alaa alistiftaaxiya fii naxwi qowlihi alaa ina awliyaa allah. Walow kaanat hadday ahaa laheed kallaadu bimacnaa xaqan hadday ahaa laheed la futixat ilhamsatu hamsada ayaa la kordhigi lahaa bacdahaa kallaada ka gadaal, kamaa tuftaxu sida hamsada loo kordhigo bacda xaqan. Wadaalika mithaalkiina ka qowli waa shaacirka qowlkiis oo uu yidhi axaqan afii xaqin ma dhabnimaa anna jiiratana dariskeenii istaqallu inay guureen, ma xaqiiqa ma dhabba. Fa niyatunaa annaga niyadeenna iyo wa niyatum ayaga niyadoodu fariiqun muftariqatun waa kala tagta marka khalaas niyadaan kala goosayna marba hadday naga guureen. Fiiri marka axaqan afii xaqin dhe, axaqan afii xaqin ma xaqnimay ku sugantahay oo arrintu ma dhabnimay u jirtaa. Axaqan afii xaqin ma xaqnimay u sugan tahay anna jiiratana dariskeena, jiiraanana ay la macnata jiiratana dariskeenna istaqalluu inay guureen.
Fa niyatunaa annaga niyadeenna iyo wa niyatum ayaga niyadoodu fariiqun muftariqatun, marka waa kala tagsanta, khalaas niyadan kala goosayna, isku meel uma soconin. Maxalushaahidka laga rabaa waxay tahay xaqan ka gadaal hamsadii waa la fadxiyey. Markaa kallaadu hadday xaqan la mid noqo laheed hamsada ka dambaydaa la kordhigi lahaa. Kallaadu hadday xaqan macnaheedu noqo lahaa hamsada ka dambaydaa la kordhigi lahaa. Marka ma la kordhigina waa la hoos dhigay. Taas waxayna tustay kallaadu bimacnaa xaqan maahane waa bimacnaa alaa, taasayna tustay. Laakiin la yskagama hari doono oo waa laga jawaabin ayadana. Bifatxi lhamsatiya la akhriyey gabayga. Wayudfacu waxaa lagu difaacaa tarjiixaas, tarjiixaas waxaa lagu difaacaa. Wayudfacu waxaa lagu difaacaa biannahu shaniye, biannahu shaniye. Wayudfacu waxaa lagu difaacaa biannahu shaniye inamaa wax kale ma ahan lam tuftax lama kordhigin hamsatu ina ina hamsadeeda bacda kalaa kalaa ka gadaal idaa kaanad marka ay tahay bimacnaa xaqa. Maxaa loo kordhigi waaye? Liannahaa kalaadu xarfun waa xaraf, xarafkoo laa yasluxu aanu suuban lilkhabariyati khabarnimo salaaxiyata xaqan, xaqan u suubashadeeda lahaa khabarnimada ay u suubato. Tan waxay sharxi rabtaa, macnaheedu waxay tahay hamsada haddii la kor dhigo anna waxaan wada ognahay masderaa laga dhalaalina, ismiga soo baxa, masderkaasuna mubtadu noqona, khabaru u baahan yahay. Haddii marka xaqan ay ka horaydo xaqan taasaa darafahoo xarfujara ka xadfan, waa nagii xaqan afii xaqin, waa naga nidhi afii xaqin taas daraf andhe ama jaarjurdhe waa isku mide, kaasaa lagu khabar muqadama noqona, masderka ka dambeeyo anna laga dhalaaliyana mubtada mu'akharu noqona. Marka in hamsada la kordhiga bacda xaqan saasaa bannayday, ilaa masderka lasoo dhalaalaayo mubtadaha loo helaa khabare. Laakiin haddii kalaa bacdigeed hamsada la kordhigo masderna laga dhalaaliyo mubtada soo baxo, kalaa waa xaraf, xarafna khabar kuu noqon ma, khabaraan la arkay. Madda maadaama aan khabar loo helayn haddii anna la yidhaah sidaasa ina loo yidhi si ay jumla musta'nafa iskaga noqoto. Marka taasaa looga jawaabay. Waxaa la yidhi sababta iyadoo kalaa la macnaa loo kordhigi waayo waxay tahay haddii la kordhigo masderka la dhalaaliyaan loo helin khabar, laakiin markay xaqan meesha laftigeedu ku yaallo khabaraa loo helaa, saasaa loo kordhigaa, sidaasaa loo kordhigaa. Intaasuu ku jawaabay. Wuxuu yidhi wayudfacu waxaa lagu difaaca biannahu shaniye inamaa wax kale ma ahan lam tuftax lama kordhigin hamsatu ina ina hamsadeeda bacda kalaa kalaa ka gadaal lama kordhigin idaa kaanat marka ay tahay bimacnaa xaqa. Maxaa loo kordhigi waayey? Liannahaa kalaadu xarfun waa xaraf, xarafkoo laa yasluxu aan u suuban lilkhabariyati khabarnimo salaaxiyata xaqan, xaqan suubashadeedoo kale lahaa khabaryada ay u suubato, sida ay ugu suubato xaqan khabarnimada ayadu uma suubato, saasaa loo yeeli waay. Ma cadda cala kulli haal, iska luqluuqin waa ee waxaa cad inay bimacnaa alaad, sidaasaa xoog badan. Asaabicatu kelimada toddobayda, asaabicatu kelimada toddobayda laa laa weeye. Fatakuunu laadi waxay noqotaa naafiyatan mid wax anfinayda, wa naahiyatan mid wax nahyinayda, wa zaa'idatan mid siyaada. Saddexdaas ayay noqotaa. Fanaafiyatu midda naafiyadaho tacmalu waa camal fashaa fi nakiraati, nakirooyinkay ku camal fashaa, camala inna ina camalkeediioo kale camal fashaa, kaiiran zamaanan kaiiran waqti badan ayna camal fashaa. Wadaalika mithaalkii naxwo laa ilaaha mid la caabudo bixaqin xaq lagu caabudo mawjuud ma ahan ila allahu allah marka laga reebo. Wa camala layse, layse camalkeedana waa camal fashaa middaas naafiyada, qaliilan zamaanan qaliilan waqti yar ay camal fashaa. Wadaalika mithaalkiina ka qowli waa shaacirka qowlkiisi yidhi tacaza ay tasabir, isi sabarsii, ha argagixina, isi sabarsiyo xoog isku yeel. Falaa shayun shay ma ahan baaqiyan mid ku baaqi ahaana cala alardi dhulka korkiisa. Haddii aabbo kaa dhintay, haddii walaal kaa dhintay, haddii wiil dhintay, haddii gabaru dhimatay, wax haraaya lama arka, isi sabarsii. Walaa wasarun meel la magan galo waaqiyan mid ilaalinaya ma ahan mimaa kii xaggiisa kaa ilaalina qadallahu ilaahay xugmiyey, qadar ilaah soo xugmiyeyna meel la magan galaa ma ilaalido ee issabarsii. Hadda fiiri, falaa shayun wax shay ah laadaanu waa camalulaysi camal fale, haddana macnaheedu waa caam cumuumka, laakiin tii hore iyo tan shay iskuma laha.
Fiiri, laa ilaaha tii ku jirtay iyo laa shayunta ku jirta labaduba cumuumay faa'idaynayaan, shaqana iskuma leh. Tii hore cumuumka nas ay ku ahayd, saddex gooroo naska ahayd ay ahayd. Tanuna daahiray ku tahay, waa nakira fii siyaaqi nafyi kaliya. Tan hore nas saddexdii goor oo nakira fii siyaaqi nafyi ay naska ku noqon jirtay wey cumuumka. Magara tanuna daahiray ku tahay, intaasay ku kala duwan yihin. Waaya, wanaahiyatu midda nahyinayda tajzimu waxay jasmidaa almudaaric naxwu walaa tamnun ha galladaysanin, falaa yusrif yuusan xadgudbin qofkii qof laga dilay filqatli dilka markuu wax qisaasanaa si oo raxmad leh wax u qisaastee yuu xadgudbin. Waaya, wazaa'idatu laada zaa'idada dukhuuluhaa gelitaankeedu ka khuruujiha bixideedu la mid yahay. Waa markay carabi ku jirta, qur-aanka la mid maaha saas. Qur-aanka lama dhihi kara xaraf la dhihi kara kuma jiro meesha in laga saaro iyo inuu ku jira waa isku mid. Qur-aanka lama dhihi karo. Ha kelimad kastoo qur-aanka ku jirtaa xikmad ilaahiyay ugu jirtaa meesha iyo macno, ama garo ama ha garan. Naxwu maa manacaka ibliis xaa kuu diiday anlaa tasjuda inaad sujuuddo. Laada nafyi ka dhigi mayda, ila naftaad ka dhigto xaa lagu haystaa? Ma sujuud la'aanaa lagu haystaa mise sujuuda lagu haystaa? Ha, sujuud la'aanaa lagu haystaa. Ma garatay? War inaadanba sujuudin xaa kuu diiday oo sujuudda inaad iska daydo maxaa kuu diiday miya laleeyahy? Mise waxaa laleeyahy inaad sujuuddo xaa kuu diiday? Inaad sujuuddo xaa kuu diidaa laleeyahy. Sujuud la'aantu waaba waxa lagu haysto ee la dhihi maayo xaa sujuuddan kugu xambaaray la dhihi maayo, lamaba sujuudini. Maa manacaka ibliis xaa kuu diiday anlaa tasjuda inaad sujuuddo? Ha ii sheeg wax kaa manciyey, maxaa kaa manciyey sujuudda? Saas weeyaan. Anlaa tasjuda ay an tasjuda wey, an masderiya soo maha. Maa manacaka an tasjuda ay sujuudaka, adiga horta sujuuddaada xaa ku diiday? Waa saas. Ey an tasjuda kamaa jaa sida ku yimid fii mawdicin aakhar. Maxaa yeelay suuratu Saad ay ku timid ayadooba laadu aysanba la socon ayba ku timid, qisaduna waa isku qiso. Sharax alkelimatu kelimadii asaabicatu toddobayday, kelimadoo mimaa kii ka mida jaa yimid calaa alaaati awjuhin saddex wej laa weeye. Fa takuunu laadi taaratan mar waxay noqotaa naafiyatan, wa taaratan marna waxay noqotaa naahiyatan mid wax nahida, wa taaratan marna waxay noqotaa zaa'idatan. Fanaafiyatu midda wax anfineen tacmalu waa camal fashaa fi nakiraati, nakirooyinkay ku camal fashaa sida madhabka basriyiintu yahay, kuufiyiin lama socdaan. Fa tacmalu way camal falee camala ina camalkeeday camal falee kaiiran zamanan kaiiran waqti badan. Fa tansibu way kordhigee alisma isimkay kordhigee lafdan aw maxalan. Lafdan goormay ka kordhigee? Markuu idaafaysayo ama idaafa shabaho, mudaaf iyo mushabah bilmudaaf. Maxalkana waa markuusan mudaafna ahayn, mushabah bilmudaafna uusan inuu mufrad yahay. Fatansibu way kordhigee alisma wa tarfacu way goday alkhabara khabarka. Waa goorma? Fiiriya marka macnihii usuuliga hayaa la gala. Idaa uriidda waa marka loola jeedo bihaa laada nafyuljinsi jinsiga in la anfiyo calaa sabiili tansiisi caddayn waddadeedna lagu anfiyo. Haddii nafyiga laga raba nas in laga dhigo waa markaas markay camal ina camal fale, waa marka la raba nafyiga in laga dhiga nas oon daahir usan nafyigu noqon, waa markaas. Ilaa cumuumka dalaalada cumuumka agarkeed wuxuu ahaa daahir, marna nasuu noqona, saddex goor kaliyuhuna nas noqon jira. Sooma jeedin saan taqriibkii ku qaadanay. Marka saddexda gooruu nas ka noqdo waxaa ka mida laada isimka ka dambeeya hadduu mabni noqdo oo laada la camal siiya camalu ina, nakirada laada ka dambayda haddii la bineeyo khalaas wey, tacmalu camala ina ay camal falee, markaasna waa caamay waxay ku tahay nas, macno kale xataa ma aqbali karto. Idaa uriidda waa marka loola jeeda bihaa laada nafyuljinsi jinsiga, nafyuljinsi jinsiga in la anfiyo calaa sabiili tansiisi caddayn jidkeedna lagu anfiyo. Naxwu laa ilaaha mid la caabuda oo bixaqin lagu caabudaa mawjuudun, laa ilaaha mid la caabuda bixaqin lagu caabudaa mawjuudun ma ahan dheh, filwujuudi ma ahan haddaad tirana waa isla meeshii, mawjuudun ma ahan ila allaahu, allah marka laga reebo, allah marka laga reebo. Waay fa ilaaha ilaaha ismuha waa isimkeedii, wa khabaruhaa qabarkeedii maxduufun waa la xadfay, taqdiiruhu lanaa wey, laa ilaaha lana, annaga ilaah ma lihin muslimiin haddaan nahay, iyo wanaxwi wixii lamida. Waa iska un naxwadaas icraabku ku toosisanaahe, macnihii kelimatu tawxiid ma ilaalin, aad uma usan ilaalin. Ee waa in la soo qadara laba bis mid waa in la qadaro, in la yidhahdo laa ilaaha xaqun khalaas ila allah, Ilaah xaquhu ma jiro Allah maahan. Iyo in la soo qadaro laa ilaaha bixaqin mawjuudun ila Allah. Labadaas dariiq bisa ah sax xagga macnaha ee asagu naxwi ahaanuu iska ilaashaday. Wa khabaro qabarkeedii maxduufun waa mid la xadfay, taqdiiru la soo qadaridiisu lana iyo wanxa wixii la iskala mida waa mid aduu ka dhigo iska asagu naxwadu iska raba. Wa taaratan markaas waxa weeye marka nafyiga ay anfinaydo markaas cumuumka maxay ku tahay? Nas ay ku tahay markay jinsiga anfinaydo. Maxaa yeelay jinsul ilaah oo dhanaa la diida oon alla ahayn, hal mid xataa laga tegi ma, nasay ku tahay. Wa taaratan marna tacmalu way camal fashaa camala layse qaliilan zamaanan qaliilan, in yar oon badnaynna camalu layse camal fashaa. Tarfacu lisma wa tansibu alkhabara, taasay camal fashaa. Fa tarfacu way godaa alisma wa tansibu waa kor dhigta alkhabara. Waa goormo markaana macnihiya ka duwan. Idaa uriidda waa haddii lala doono bihaa laada nafyuljinsi, jinsiga la anfintiisa calaa sabiili duhuuri, daahirnimo jidkeed lagu anfiyo. Waa marka nafyiga la rabo inuu noqdo cumuum oo ah daahir, daahir inuu noqdo. Oo uriida bihaa nafyu lwaaxid, ama waaxid in la anfiyaa la raba. Waa tii la dhihi jiray naafiyatu lilwuxda, waa marka la dhihi jiray xaalkaa saara marka inay naafiyatu liljinsi tahay midaan camallayse camal fale iyo inay tahay naafiyatu lilwuxda yaa noo kala saara iraadada iyo qariinada bis. Waa kan kugu yidhi xaashiyada labadaasaa lagu kala garta, niyadda unbaa kala saaray. Haddaad rabto inaad waaxid anfido waxaa leedahay laa rajulun fi daari bal rajulaani. Laa rajul, hal nin kuma jiro qalbiga kaaga jirta. Halkaadna ku caddaynay qariinada aad daba dhigto ah bal rajulaani, inaadan jinsi diidayn, jinsi inaadan diidayn. Marka alqasdu walqariinatu labadaasaa kala saaraya waxa loo isticmaalaa. Ee laada naafiyatun lilwuxda ah naafiyatu liljinsina waa noqotaa, naafiyatu liljinsina waa tahay, naafiyatu lilwuxdana waa tahay. Labadaba isticmaalkaas kana waad u isticmaali kartaa, kana waad u isticmaali kartaa. Waxa lagu kala garan karna waa un tarkiibku qaabku isku saaran inaad fiiriyo bis. Laba miisaalu kaa siina ayadoo ah laba miisaal uu kaa siina ayadoo ah naafiyatu liljinsi camalulaysadii. Falawal mid ka horreeya ka qowli waa shaacirka qowlkiisii yidhi tacaza isi sabarsii falaa shayun wax shay ah fiiri shayun waa nakira fii siyaaqi nafyi soma jeedid tacumu wax shayba ah baaqiyan mid ku haraaya ma ahaanin cala alardi dhulka korkiisa hal shay hari ma ila allahu. De ilaahay weyna waa baaqi noqona, wayabqaa wejhu rabbika waa baaqi noqona, kullu shayin haalik ilaa wajha. Marka shay dhulka kuma haraya macnaa inta kale loola jeeda. Haddeer waa laa naafiyatun liljinsi ah, haddana waa tacmal camal laysa soo ma jeedid ya
على الأرض منها كم مرة على الأرض منها
cir iyo dhul oo dhanba ilaahay anaa u harayso ma dhihin.
على الأرض منها على الأرض.
Dhulka korkiisa, dhulkan korkiisa wixii joogu ka hadla waa dhici karta inuu macnahaas ula jeedo. Walaa wasarun meel la magan galo oo malji ah waaqiyan mid ilaalina ma ahaanin mimaa kii xaggiisa kaa ilaalina qadallahu ilaahay uu xukmiyey. Tan marka waa naafiyatu liljinsi laakiin daahiray ku tahay, nasay ku tahay la dhihi ma ilaa saddexdii ka mid maahan. Wathaanii midka labaad oo ayadoo naafiyatu lilwuxda ah waana isla ayadii ka qawlika waa inaad tidhahdoo kale laa rajulun hal nin qaa'iman mid taagan maaha bal rajulaan laakiin labaa taagan. Marka jinsi diidi mayna hala diiday, qariinadaas ayaa noo caddayday. Wanaahiyatu laada naahiyada tajzimu waxay jasmidaa alficl almudaaric, ficilka mudaarica iyadu war kaleba male hal meelay kuu gashaa, laakiin faa'iido aad ay u yar tahayba in la helo uu halkan ku soo khulaasiyey. Sawaaun waxaa isku miduhu ku yidhi usnidda in loo tiiriyo. Fiiri ficilka ay jasminaydo mar akariyay ku jasmidaa, marna kaiiray ku jasmidaa, marna qaliilay ku jasmidaa, marna naadiray ku jasmidaa. Afartiiba saa kuu sheegay. Ficilka mudaaricay jasmidaa, mar akaray ku jasmidaa, marna kaiiray ku jasmidaa, marna qaliilay ku jasmidaa, marna naadir iyo dhif ay ku jasmidaa. Afartiibaa kuu sheegay isagu hal meeluu kugu soo jamciyey. Sawaan waxaa isku mida usnidda in loo tiiriyo ficilkaas ilaalmukhaadabi oo faacilku mukhaadab yahay ow haa'ibin inuu haa'ib yahay. Taas waa agsar iyo kasiirkii. Sida haalibkaa laada naahiyada waxay jasmidaa ficilka faacilkiis mukhaadabka yahay, kaasay agsar ku taha. Laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Laa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina. Marka haalibka waa midaas, walaa taqrabu zina saasaa haalibka. Walaa tamnun tastakfir. Kaiirna waxa ah ficil mudaarico faacilkiisa haa'ibka inay jasmido waa badanta waa la helaa.
Falawalu midka horreeya mukhaadaba naxwu walaa tamnun, ha galladaysanin. Tamnun waa tan jasmiday, faacilkiina waa mukhaatab. Wahaani midka labaad oo haa'ibka oo kaiir ah naxwu falaa yusrif, yuusan xadgudbin qofka qisaasta fulina. Qofkii qof laga dilay ee qofkii wax ka dilay loo soo xiray ee layidhi kaala qisaaso, falaa yusrif, yuusan ku xadgudbin fi lqatli, dilka. Labadaas xagga dhig. Qaliil waxaa ah ficilkay jasmayda in damiirkiisu mutakalim laakiin uu yahay mabniyun lilmafcuul, waa qaliil, waase dhacdaa qaliil wey. Ficil oo uu yahay marfuuciisu mutakalim laakiin majhuul ah oo mabniyun lilmajhuul ah, qaliil wey. Wayaqilu waa yaraadaa isnaaduhu mudaaricaas loo tiirintiisa lilmutakalimi loo tiiriyo mabniyan xaale uu yahay mutakalimkaasu mid loo dhisay lilmafcuuli. Naxwu laa ukhraj yaan lay bixin, walaa nukhraj yaan nala bixin waa. Laa ukhraj yaan lay bixin, walaa nukhraj yaan nala bixin waa miaalki. Wayanduru waxaa naadir ah jiddan si dhab ah filmabniyi ficilkii loo dhisay lilfaacil, ficil uu musnadu ilayhigiisu yahay damiir mutakalim, musnadu ilayhigiisu mutakalim ah, mabniyun lilfaacilna ah, in laa naahiyaa lagu jasmiyaa waa naadir wey, waa naadir. Fiiri xaashiyada matniga ila kuma miaalina. Ka qowli shaaciri, waa shaacirka hadalkiisii oo kale oo uu yidhi idaa maa kharajnaa markaan ka baxno min Dimashqa, Dimashqa markaan ka baxno, falaa nacuud yaanaan ku laaban, yaanaan ku laaban. Laa nacud waa laa naahiya, ficilkiina waa musame, waa dhif ya qaliil. Iyo wa qowlihi shaacirkii qowlkiisi uu yidhi laa acrifan rabraban xuuran madaamicuhaa muradafaatin calaa acqaabi akwaarin. Laa acrifan yaanan garan oo garan rabraban goosan, goosan, goosan yaa yaqaan? Goosan waa koox. Hadda waxaan loo jeedaa baqarulwaxshiga, duurjoogta, baqarulwaxshiga nuuca la yidhaahdo, lo'da duurjoogta oo duurka joogta qayb ka mida oo meel iskugu timi aa loola jeedaa rabraban, amase deerada ama eelada, deerada midda halkan cadcad, saradaha cadcad, koox hadday meel iskugu timaadna rabrabana la yidhaha iyagana. Marka rabrabku maanta waa kooxdaas, waa qadiica la yidhahdaa, goosana la yidhahda. Laa acrifan yaanan garanin rabraban koox, kooxdaasoo xuuran, kooxdaasoo xuuran cadcad ah, madaamic ah indhaheedu. Xuur waa jamcu xawraa, xawraana waxaa la yidhaahdaa, waa jamcu xawraa, xawraana waxaa la yidhahdaa isha meesheeda madow aa aad u daran, caddaankuna aad u adagyahy, caddaankuna aad u adagyahay. Marka caddaan weyn, inta madoobna waa adagta, madow birqa weyn. Markaasuu yidhi laa acrifan yaanan garanoo garan rabraban goosan, goosankaasoo xuuran cadcad indhawaaweyn ah. Ama waxaa tidhaahdaa madaamica faacilkii ka dhigay, faacilkii waa madaamiciye. Waxaad tidhaahdaa goosankaasoo xuuran gabdho ah, madaamicuhaa indhaheeda caddaanku uu weyn yahay. Madaamic waa jamcu madmicin, waxaana loola jeedaa indhaha. Muradafaatin xaale ay yihiin goosankaasu kuwa la fangeliyey calaa acqaabi akwaarin koorayaalka gadaalkooda. Akwaar waa jamcu kuurin, kuurtuna waa heeriga ratiga la saaro marka la korayo aa la yidhahdaa kuur, jamcana akwaara lagu keena. Maxalushaahidku wuxuu yahay laa acrifan, fiiri, waa ficil mudaaric musama oo laa naahiya la gelshay, ficil mudaaric oo musamaa. Laa acrifan yaanan garanin rabraban goosan, goosankaasoo xuuran ay waawen yihiin madaamicaha indhaheeda oo isha meesheeda cad ay weyn tahay, muradafaatin xaale ay yihiin kuwa la fangeliyey calaa acqaabi akwaarin korayaal gadaalkooda. Maxalushaahidku laa acrifantaas weeye. Walfarqu farqiga u dhaxeeya uu yidhi bayna annaafiyati waannaahiyati min xayu lafdu, xagga lafdiga, xagga lafdiga farqiga u dhaxeeya. Kow, ikhtisaasu naahiya waa naahiyada inay ku gaar noqoto bilmudaarici mudaarica iyo wa jasmihi mudaarica la reebidiisa bikhilaafi naafiya, naafiyada khilaafkeeda.
Ayada naahiye meel kale kaa geli mee, ficil mudaaricay geli, waana jasmid. Xagga iska dhig, xagga iska dhig. Xagga macnaha waxay ku kala duwan yihiin naahiye iyo naafiyo. Wa min xayu lmacnaa, xagga macnaha, ana alkalaama kalaamka maca naahiyati naahiyada la jirkeeda xaaluu ahaaday dalabiyun waa dalab. Laa naahiya kalaamka ku jirta waa kalaam dalabi, dalabun bitarki ficli wey. Wa maca naafiyati naafiyada la jirkeeda xaalu ahaadayna khabariyun waa khabar. Laa yukallifu allaahu, ilaahay ma kalifaayo, waa khabarna loo sheegayo. Marka laada naafiyada kalaamka ku jirta waa khabari, mudaaricay gele naafiyadu, isimkay gele, meelo badanay gele, waana khabari kulligiis meeshay ku jirtaa. Tan kalena meel alle meeshay ku jirta waa dalabi. Wazaa'idatu tan zaa'idada hiya zaa'idadu allati waa midda dukhuuluha gelitaankeeda filkalaami ay gashaa ka khuruuja bixiddeeda ay la mid tahay, bixiddeeda ay la mid tahay. Asalkaa sidaasa qur-aankuna kuma jiro, qur-aankaa saas maaha. Wa faa'idatuha waa kana faa'ida la'aan maaha. Wa faa'idatuhaa zaa'idada faa'iidadeedu attaqwiyatu xoojin weeye iyo watawkiidu adkayn. Naxwu maa manacaka maxaa kuu diiday ibliis anlaa tasjuda inaad sujuuddo fii suurati alacraaf, ey an tasjuda inaad sujuuddo kamaa jaa sida yimidba an tasjuda inaad sujuuddo biduuni illaah musaraxan bihi xaal la caddeeyey ficilkii fii mawdicin aakhara lagu caddeeyey fii suurati sad a lagu caddeeyey. Xaashiyada raqamka koobaad, azaa'idatu alaaatu aqsaamin, laa zaa'idaahu saddex qaybood weeye. Laa zaa'idaahu waa saddex qaybood. Alwal midka ugu horreeya an takuuna zaa'idatan waa inay noqotaa min jihati lafdi xagga lafdiga faqad laa min jihati almacna. Macnihii nafyigaha waa keenay, laakiin xagga lafdigay zaa'ida ka tahay. Wadaalika mithaalkii ka qowlin waa hadalka yidhahdeen oo kale ji'tu bilaa zaadin. Laadaasaa laysku khilaafsan yahay. Qaar waxay yidhahdeen waa ismun bimacnaa hayru, waana dariiqadan ixraabta ku marnay mulxada oo aan ka soo bilownay idhaarkii, soo ma jeedid? Waa ismun bimacnaa hayru, qoladaas zaa'ida maba ka qaban ayagu, ismaba ka qaban ayagu. Culimmada gobol kalena waxay mareen maya, waa zaa'ido hadda bilaa zaadin ba'da ku jirta zaa'idani tood zaadani ay jari, oo waxaad leedahay bilaa zaadin albaa xarfu jarin laa zaa'idatun zaadin majruurun bilbaa. Marka waxaa leedahay caamilkii macmuulkaas u gudbay in lafdigeedu ziyaado yahay, taasaa ku tusi. Waxaa leedahay waqadibtu waan carooday min laa shay, waxba iyadoo isan la ii dhibin aan iska dhirfay, wax la ii dhibay iyadoon jirin aan iska dhirfaad leedahay. Fiiri, waqadibtu waan carooday min laa shayin, fiiri, min laa shayin, mintaasaa shayin jire, leeda udhaxayda kama celi karto. Marka lafdigeedaa zaa'ida, laakiin macnihii nafyiga waa ku jira. Jiitu waa min bilaa zaadin, zaad la'aan aad leedahay, macnihii nafyigaa waa jira, laakiin xaggii icraabtii ayay ziyaado ka tahay, xaggii macnaha waa ka joogtaa. Wuxuu ku yidhi falaa laa fii daalika miaalka xaalay ku sugantahay zaa'idatun weeye min jihati lafdi xagga lafdiga. Oo maxaa u daliila? Waa liwusuuli camali maa shay camalkiis gaaridda uu gaaray qablahaa leeda ka horreeyey ilaa maa bacda wax ka dambeeya. Walaysat zaa'idatan, laakiin ziyaada ma ahan min jihati macnaa xagga macnaha, liannaha tufiidu nafyi, nafyi hadday faa'iidayne. Athaani meesha qismiga labaad oo laa zaa'ida ka mid ah, an takuuna waa inay noqoto zaa'idatan litawkiidi nafyi, waa iska zaa'ido laakiin nafyigay sii adkayne. Naxwu maa yastawi ma sinna zaydun zayd walaa camrun camar. Haddaa dad ka saarto macnu waxba iska bedeli maayaan. Maa yastawi ma sinna zaydun zayd iyo wa camrun camar ma sinna. Haddaad ku dartana waa uu sii adkayday, wax kale kooma seed. Maa yastawi ma sinna zaydun zayd walaa camrun iyo camar. Wa minhu waxaa ka mida qowl ilahi qowlkiisa tacala, ilahi waa sarreeyahay, hayrilmaqduubi calayhim qoladii dushooda loo carooday hayrkood aan ilaahu jidkooda kaa rabna inaad nagu hanuunido, waladaaliina kuwii baadiyoobay kayrkood jidkooda allow nagu hanuuni. Marka laadaan waa sii adkaya tawkiidka, ee haddii laada xataa laftigeeda aan lagu dari lahayn macnuhu saasuu noqon laha, laakiin tawkiiday u sii siyaadiyoon, aadaa loo sii anfiyey, aadaa loo sii anfiyey. Wala daaliin wa hayri daaliin wey. Athaalith qismiga saddexeeya, an takuuna waa inay noqoto zaa'idadu zaa'idatan mid ziyaada, an takuuna laadi waa inay noqoto kala duw, an takuuna laadi waa inay noqoto zaa'idatan mid ziyaada, dukhuuluhaa gelitaankeedu ka khuruujiha bixideeda la mid tahay. Haddii meesha la gelsho iyo haddii laga saaro lafdan wa macna waa isku mid. Haadaa kanu mimaa shayuu ka mid yahay laa yuqaasu calayhi aan la qiyaasan, qiyaas male, meeshaad ku aragto baa loo isticmaalaa, qiyaas male, isagu waa samaac. Wa minhu qowlu shaacira ka mid ah oo yidhi tadakartu leyla, gabadhii leyla aheedan soo xasuustay, Factaradnii markaasa waxa isoo caarido igu dhacay sabaabatun jacayl. Wakaada damiiru lqalbi qalbigiiyaa wuxuuba ku sigtay laa yataqadacu inuu googo'oba. Laa yataqadacu fiiri laada macna siiyo mayda hadaad macna siida gabayka dhan waa macno beela. Ilaa haddaad macna siida xuu noqonaa qalbigii wuxuu ku sigtay inuusanba googo'ayn. Maxay tahay? Wax la fahmi kara noqon maa marka laada macna sii maydid. Tadakartu leyla aan soo xasuusu yidhi gabadhii macshuuqadiisii weeye. Markaas maxbuubadiisii uu soo xasuustay markaas wuxuu yidhi tadakartu leylaan soo xasuustay factaratnii waxaa isoo caarido igu soo diriday sabaabatun ay shawqun. Asabaabatu ashawq waa hilowga. Hilow aa igu soo diriday yidhi. Wakaada damiiru lqalbi qalbigiiya wuxuuba igu sigtayba laa yataqadacu inuu googo'ayo cadcad u kala dhacayo ku yidhi. Marka maxalushaahidku laadaas wey laadaas waxa weeyaan in meesha la gelsho in laga baxsho waa isku mid. Waa isku mid. Laakiin qur'aanka saas lama dhihi karo. Qur'aanka lama dhihi karo in la geliyo iyo in la bixiyo waa isku mid. Lama yidhaha qur'aanka. Qur'aanka hal lafdi oo ziyaadaha kuma jiro.